Wuxuu maxaad u aqbali weyday ardayga codsigiisa? Macallin baa tahay, raxmad baa lagaaga baayay. Waxaan idhi, ma raxmad baa in arday darajo aanu lahayn la siiyo mise waa lugooyo? Aduu laba kala dooro, adigu laba kala dooro. Haye, inaad imika istiqaalo qorto ood halkaa ka baxdo, Ascasisho, iyo inaad gelinka dambe soo galaysa biduuni shuruud.
Iscasisho. Dhibaatooyinka qoysaska iyo waxbarashadu saameyn bay isku leeyihiin. Bal dhibaatooyinka aad ardayda kala kulantay, bal qisooyinka ayaga nala wadaag.
Wallaahi dhibaatooyinka aan kala kulmay ardayda waa dhibaatooyinka kalifay inaan PhD daydi ku qoro dhibaatada tacliinta ka jirta.
Waaya.
Waa waxa kalifay, yani eeg, sababka aan PhD daydi ugu diyaariyey dhibaatada tacliinta waa wixii aan kala kulmay.
Waaya. Waaya.
Waxaasi marka yani waa barnaamij aad u fara badan.
Waaya.
Waxaan u kala qaadaynaa kaan kala kulmay maamulaha iyo taan kala kulmay ardayga iyo taan kala kulmay waalidka iyo taan kala kulmay bii'ada deegaanka.
Waaya. Waaya. Waalidka waa saddex. Deegaanka waa afar.
Saddexdaa afartaas baan midba midh ka soo qaadaya.
Soo qaadata.
Waxaan kala kulmay, waxaa dhacday inaan iskuul tegey.
Haye.
Iskuul baan u shaqo tegey. Iskuulka waxaa la galaa oo shaqadaan bilownaa 7:30.
Waaya.
7:30 ayaa shaqada la bilaabay.
Ayaa la bilaabaya.
11:40
Ayaa la ruuxaya.
ayaa waa dhowr shiftiya, shiftiga hore la sii daynaya. Waxaa la soo galaa haddana labadana waa la soo gali doonaa, labadana waa la dhigtaa.
Labada gelin baa la dhigtaa macallin.
Kadib labada gelin habeenkiina xataa waa la dhigtaa. Iskuul aad u weyn oo arday aad u fara badan ma joogin, ma doonayna magaciisa sheego, laakiin waa iskuul sidaas weyn.
Waaya.
Kadibna nusaaco male meeshu, gabadh baa wax ku karkaraysa dhexdeeda meesha, oo waa iskuul aad u weyn, geed weyn leh, magaalada ka durugsan. Markaa nusaaco iyo waxba toona male. Ninkii caagad wax ku sitaa isaga cabaya, kii kalena isagoo hiraan hiraya ayuu meesha ka baxaya.
Waaya.
Bas ma jiro, waa lugaynaa, guryuhuna xaafadaanu lugaynaa. Toddobadii inta badanna xilligayga waan ilaaliyaa, oo shaqada markaan galayo iyo markaan ka baxayaba xilligeeda waan ilaaliya caadatan. Kadibna toddobadaan soo istaagaa, toddobadii barhka marka daabuur baa jiro oo macalinba maalin buu kelimada ku qoran yahay, oo macalinka kelimada ku qoranna macalimiinta kalena waxaa ku waajiba inay ardayda hareere taagnaadaan si aanu u dabcin taagnaanta ardayda iyo faylka nidaamka.
Nidaam.
Toddobadii barkaan galaa, 11:40 markaan baxayay ayuu maamulihii ii yeedhay. Wuxuu igu yidhi, gelinka dambe aduu ha rawaxin buu igu yidhi, ha rawaxin. Kadibna waxaan idhi, maxaan u rawaxi waayey? Waay aan u rawaxi waayey? Kadibna wuxuu yidhi, ardayda gelinka dambe ayaa ku codsatay oo tidhi macallinkaa ha naga sii daynin, annagana nagu soo qora.
Ha naga sii daynin. Haye.
Kadibna waxaan ku yidhi, waa saxi, mushaarku sow dee mushaar cusub qaybtaa dambe soo mushaarka ii kordhin maysid?
Haye.
Wuxuu yidhi maya.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaad galaysaa saddex muxaadaro ama saddex fasal yaad galaysaa, mushaarkuna waa kaagii.
Waay.
Waxaan idhi maamula ma qabataa? Toddobadii baan soo galay, iminkana waxaan maraynaa 11:40. Macallimiintii iminka dareertay iyo anigoo intaan halkan seexday, qadana ma jirto.
Ma jirto.
Adu isdabarde haddaad islaantaada u yeedhanaysa iyo haddaad maqaadax ka dalban aday khusaysaa, wax qadoo isagu ku siinayo ma jirto.
Waay. Shaqo gala waa leeyahay.
Shaqo galla uu leeyahay. Waxaan maamulay miyay qabataa inaan haddana intaan halkan ku tukado oon seexdo labada duhurnimo, aan shaqadii min jadiid bilaabo, oon shanta galabnimo ka baxo, ardaygii 11:40 baxayna, macallinkii koob iyo afartan iyo 11:40 baxayna isku mushaarnahay, miyay qabanaysaa?
May caqliga ma geli karo.
Ha, miyay qabanaysaa? Wuxuu ihi haa, labaad kala dooranaysaa, laba yaad kala ardaydaa ku codsatay, aniga maana ku codsaday buu yidhi.
Ayaad kala dooranaysa. Haye.
Ardaydaa ku codsatay oo sharaxaaga waxaagay u baahdeen, ardaydaa ku codsatay.
Anu kuma cusub.
Marka ha anigu kuma codsan, maadaamay ku codsadeen ardaydaan ixtiraamayna, aduu laba kala dooro, adigu laba kala dooro.
Haye.
Haye, inaad imika istiqaalo qorto ood halkaa ka baxdo, ascasisho, iyo inaad gelinka dambe soo galaysa biduuni shuruud.
Iscasisho. Haye. Labadaa qodob wax ka dhexeeya ma jiraan.
Wax kale ma jiro. Meel aan u dhaqaaqo oo iskuulka aan ahayn dee ilayn iminka anigu dee ilayn kaariyoon kaxaysan maaye ma jiro.
Ma jirto.
Kadibna waxaan xasuustay yacni Idaa lam yakun lilmudari markabun ilaa xaddu sayfi famaa xiilatu ilaa rukuubuha. Shaacir carabiga wuxuu yidhi, yani qofku markuu gaadiid saaran yahay, baabuur oo kale iyo gaadiid haddaad saaran tahay ood meelaad salka dhigta weydo, seef mooyaane, dee inaad seeftaa ku fadhiisatay inaad ka baabuurka ka duusho, seeftaa ku dhaantay dee.
Wax kale ma jiraan. Waay.
Idaa lam yakun lilmudari markabun ilaa xaddu sayfi famaa xiilatu ilaa rukuubuha.
Ilaa
Ha, haddii inaad dee gaarigaa ka duushood halkaa ku dhacdood dhimato iyo inaad seeftaa ku fadhiisatay, dee baryaha inaad ku jartee, dee seeftaad ku fadhiisanaysaa.
wax kale ma jiraan. Waay.
Kadib waxaan waa dhigaya, kadibna waxaan idhi waan dhigaya. Sidiiba waa khud min arasaafi maa calayhi.
Maa caleyh.
Yani markii dambe wadcigu waa isbedelay oo isagii baa meeshii laga bedelay oo way isbedelay, laakiin arrintii aan kala kulmay sidii baan ku bilaabay, waan ku dhigay.
Sidii baad ku bilowday? Haye. Intaad dhigaysay markaa go'aankiisi
Yani wallahi Camudaraasi yaa dhigay.
ayaad dhigaysay sanad sanad maad dhigaysay?
Ha, kadibna adigu isbeddel kalema imanine.
Haye.
Gabadh waxaa jirtay uu qabay oo maamulka ku jirta, gabadh uu qabay isagu maamulka ku jirta.
Haye. Maamulku jirta. Haye.
Kadibna markuu ciyaalku ka xanuunsadaan yoran jirta qur'aan igu akhri.
Haye.
Gabadh wanaagsan halkan ka salaamayaa hadday arkayso iyadoo dee anu iskuul lama sheegin magacii, laakiin waxaa laga yaabaa inay dhacdadu wax u fasirtee.
Wuu fasir.
Khadraa la gabadha Khadraa Afweyn ayaa la odhanayay, Allah barakeeyo.
Khadraad markaa aad arrintii kala hadashay mise?
May, kalama hadal, laakiin markay qur-aanka ciyaalku ka bukoodaan yoran jirtay waa tufku khayr oo qur-aankaan ugu akhriya.
Ha. Ha. Haye.
Maalin dambey markay ii keeneen, sheekhow, berigii hore tufku khayr aad ahaydoo markaad ku tuftaba ciyaalku way kaaga ceebariyaan, waxba lagaalayay.
Haye.
Dee maxaa wax laga waayaa man odaygu si imuu kadeedin. Waa muxuu kugu sameeyey? Wasoo kii gelinka dambe i geeyey, gelinka dambe yuu i geeyey oo lacagna ima siiyo. Markaasay ba ay tidhi ilan wadaadka waxaan tuftaba ugalaanay.
Waay.
Markaasay mushaarkii ii qortay, mushaarkii qolada dambe oo ileen qornaa, yani hay-adda iskuulka leh mushaarku waa ka qoraa ee mushaarku meel dhuxuu ku baxayay.
Ah. Aha. Haye. Isagaa lunsanayay.
Ha ha, iyadu markay anigiina waxay iga codsatay wixii hore cafallahu camaa salaf, ha, si aan yani raad dib looma raaco, wixii dambana anna waxaan cala ra'si walcayn, cala ra'si walcayn waa ogolahay.
Isagaa lunsanayay. Iga cafi. Haye. Waay. Qaado. Waay. Haye.
Dhacdada horta maamul iga soo martay ee igu adkayd taas ahayd.
Taasi wey. Taasi wey. Dhinaca ardayga.
Ardayga waxaa iga soo maray inuu arday igu yidhi darajada noocaasa yaan doonaya inaad igu darto.
Waay. Waa shantaad sheegaysaa tiri meesha lama socdaan oo kale.
Waxaan haa, wuxuu yidhi darajada noocaasa imtixaankii la ii soo dhiibay saxayay yuu warqad ku soo daray.
Waay. Waa qaar imtixaan ka qaada, arday imtixaan ka qaada.
Haa, waa ardayda imtixaanka markaan qaaday, imtixaankii malafkii imtixaanka la ii dhiibay ayaa warqad isagu qoray yaa la socota.
Iyo warqad yaa la socota. Waay.
Wuxuu yidhi markaa waxaan doonayaa inaad warqadda waxaa ku taalla imtixaanka noocaasa darajada noocaasa inaad isiisaan doonaya.
Waay.
Kadibna imtixaankayga intaan saxay oo sidii sharcigeedan u saxay yaan maamulkii u geeyey. Warqaddiina waxaan ka soo qaday waxaan jirin
Waay. Warqadii waa tuurtay TC.
ma tuurino, galkii baan dib ugu celiyey.
Waay.
Galkii markii horeba ku jirtay yaan dib ugu celiyey, laakiin waxba kama soo qaadin.
Waay.
Kadibna wuxuu igu yidhi intuu ii yimid, imtixaan yar baa natiijo yar baa la ii soo dhajiyaday, warqaddii miyaadan arag?
Marka ardaygaas waa dhacay.
Ya u dhacay dee, si xun buu u dhacay weliba.
Uu dhacay, ha. Warqadaydii maad arag buu yidhi.
Wuxuu yidhi natiijo yar baa la ii soo dhajiyey, warqadaydii miyaadan arag?
Waay.
Waxaan maya waa arkay.
Haye.
Haddaa maxaa darajada iigu dari weyday? Darajada maxaad iigu dari weyday?
Maxaad igu dari weyday? Haye.
Kadibna waxaan ku yidhi anigu dee anigu beriis baan miisaya, anigu beriis ma miisaya, amaana cilmiyaan hayaa.
Haye. Ma miisay.
Ruux walbana wix inta darajadu lahaa ayaa uu shaqaystay ayaan siiyey, tana beriis ma miisay.
Haye.
Intaan idhi baan dhaqaaqay. Aadna wuu cadhaysay oo luqata yani luqata jasadii wax ka muuqanaya inuu doonayo inuu dagaalamo. Kadibna dagaalku intaan soo gaadhin waa iska dhaqaaqay. Kadibna wuxuu yidhi waxaan kuu ballan qaadayaa iskuulka inaad mar dambe ka shaqeyn.
Waa ku hanjabay ba.
Ha, waxaan ku yidhi anta wa sha'nak, anta wa sha'nak, adiga waxaad samaynayso aday ku khusaysaa.
Waay.
Waan iska tegey. Waxa ii yeedhay maamulihii, waa 2 maalmood kadib, maalin saddexaad buu ii yeedhay.
Maamulka ku
Wuxuu yidhi ardaygaasi socod kuuma soo dhiibin.
Waaba maamuli.
Ha, waxaan hawa ii soo dhiibin.
Haye.
Warqadiina dee malafkaasayba ku jirtaa. Wuxuu yidhi maxaad u aqbali weyday ardayga codsigiisa?
Waay.
Macallin baa tahay, raxmad baa lagaaga baayay. Waxaan idhi ma raxmad baa in arday darajo aanu lahayn la siiyo mise waa lugooyo?
Haye. Oo mustaqbalkiisa baa la baabi'inaya.
Ha, midda labaad, Marka arday isagu shaqaystay, arday aan shaqaysanoo la siiyey laga sara mariyo, ma cadaalad baa
Waay.
mise waa dulmi?
Waay.
Wuxuu hor waxaa garan mayne, warqadda dib u celiyo, codsiga ardayga aqbal, codsiga ardayga aqbal.
Aqbal. Waay.
Waxaanan aqbali maayo low jacalta shamsa fii yamiini walqamara fii shimaali.
Waay.
Aqbali maayo, aqbali maayo. Hadalkuu igu yidhina waanu sheegay, inuu igu yidhi iskuulkan kaa kacaynayaan waanu sheegay. Wuxuu waa sidaa uu kuu sheegay, waa sidaa uu kuu sheegay. Shaacir carabi ayaa yidhi: laa tasqinii maa alxayaati bidillatin bal asqinii fii cizatin kaas alxandali.
Waay.
Hay waraabini biyaha lagu noolaado anoo dulaysan, bal asqinii fii ciza, anoo cizaysan waxaad i siisaa, waxaad i waraabisaa kaas alxandali.
Haye.
Xandalku waa geed qarmuun oo malaa qadhaadho Carabta dhulkooda ka bixi jiray.
Waay.
Anigoo casiis ah ayaan shaqadii ka tegey. Ilaahay wuxuu qadaray hal way kadib in maamulihii shaqadii laga qaado
Waay.
oo la ii yeedhay, hal la ii yeedhay oo weliba qaybtii tacliinta yacni dadkii ku jiray uu isagu keenay intoodii badnayd inta imtixaan loo diyaariyey oo dacwado soo galay awgeed dadkan uu meesha keenay inaanay macallimiin akfiya ahayn.
Sax ahayn.
Imtixaan la keenay, dadkii kalena waa iska yaaceen. Waxa soo hadhay afraad isagoo shaqadoona.
Yuu ku yimid?
Anigu meesha macallin baan ka ahay, isagoo shaqadoonuu yimid.
Haye.
Laakiin ninkan maamulahee la keenay waana nin akademiya, waana nin tacliinta dee ku soo talagalay inuu tacliin kordhiyo, waa niman saaxiib maha.
Waay.
Wuxuu iga codsaday inaan uga ergeeyo.
Haye.
Wuxuu iga codsaday inaan uga ergeeyo.
Waa ninkii ardayga kuu soo raacay.
Haa.
Haye.
Oon ku idhahdo waa ninkan waa nin fiicane, shaqa sii.
Waay.
Wuxuu yidhi waxaan doonayaa ninkan waad isku wanaagsan tihiin baa la yidhi, iiga ergey.
Haye.
Waxaan waa run, waa isku wanaagsannahay, waanan kaaga ergeynaya, intiina waan sheegaya.
Waayahay.
Intiina waan sheegaya.
Haye. Cadaalad waa saas le.
Haade, intiina waan sheegaya adoo si kordhintaada la isaga ilaaliyo dee.
Haye.
Intiina waan sheegaya.
Ciladaada.
Haa, ma waxuu yidhaha sheegin.
Haye.
Haddaba aniga ergaha iga dhigan.
Haye.
Anigu waxaan sheegayaa maa bayna alifika ilaa yaa'ika ama maa bayna salbiyaatika wa iijaabiyaatika sheegaya.
Waay.
Haddii kale ani ergaha iga dhigan.
Waay.
Yani hay sii dulmarin aniga meel kala mar. Soo ma garanaysa?
Isagii ardayga intaynaan ka bixin sheekada.
Ha.
Ardaygii maamulaha maxaa ka dhexeeyey?
Qaraabay ahayd.
Qaraabay ahaayeen.
Ha, qaraabo ayay ahaayeen.
Waa niman kusoo talagalay waxaan.
Aad iyo aad. Weliba qaraabadan saaxiibna way ahaanoo aadna niman sii kala weyn may ahayn.
Ergadii madgelin markaa?
Maan gelin. Isagaa igu yidhi mar haddaad intaa sheegayso ergana ha galan.
Sidii buu ku shaqo beelay.
Hayo, iskuulkuu ka warqabay. Yani ma ahayn shaksi yastadiicu an yatadathara bidithaari baydaa, muu awoodi karin gucad inuu qaatee, gu'iisu aad buu wasaq badnaa.
Waay, bal hadda qisooyinka kale ee
Ha, waxaa kale oo aan maxaan ka hadlay, waxaan ka hadlay waxaan tii waalid.
Waalidka inoo
Waalidka waxaa ahayd yani arrinta igu cajabta badnayd waxay ahayd laba arday imtixaan anigu aan lahaa oo anigoo barxadda fadhiya ayaa waxaa ilaalinayey nin ishraafayo dee imtixaanka nin baa ilaaliya.
Haye. Kormeera ah.
Kormeeraah. Marka ninkan nin dhalinyaraa buu ahaa, malaha miidaankaas waana secondary, waa lasoo kiraysado dee waxaa la yidhahdaa waxbaa la siiyaado imtixaanka dadka ilaaliya. Inta badan hay-adaha tacliimigu macalimiinta dhigta oo maadada leh ilaalinta way ka yardaayaanoo mararka qaarkood dajaa kacda ardaygu imtixaanka oo adag iyo hadduu arko waxaa laga yaabaa in macalinka kuba boodaan oo muran badin Ha, kuba kacan cunahaba ku dhagaan.
Adkaysa yidhahdaan. Marka waa in cid kale loo keeno.
Waa in cid kale loo keeno ama la isweydaariyo, macalinkanina maada aanu dhigayn uu ilaaliyo, macalinka kalena waa aduu nin dhalinyaraa ilaalinaya, ana barxaddaan fadhiya. Macalinkii markii ninkii ishraafka ahaa ee ilaalinayay imtixaanka markuu imtixaankii ii keenay een imtixaankaygii warqadihii la wareegay ayaa laba hablood oo ilin fasalkii uu kaga yimid sifo uga yimid aanu garan maayo.
Imtixaankina waa haystaan.
Imtixaankina way haystaan.
Wuu iskaga yimid.
Wuu iskaga yimid. Inay diideen, inay u hanjabeen, inuu fasalku u dheeraaday intay ka dhuunteen way kuraasta hoos galeen.
Uu arki waayey.
Uu arki waayey, ma garan karayo sifo uga yimid. Labadii arday oo imtixaankoodii ay weliba mid ahaani wada sito, labadii warqadood mid baa wada sitaa.
Haye.
Yani labadii warqadood ay imtixaanka kaga jawaabeen ayay midi isla sidaa.
Mid ahaan baa sidaa.
Markaasay macallin hoo, markaasaan kuri qaban maayo.
Waay.
Imtixaankaasi sifa lagaaga qabto sharci ah ma leh. Dhowr weji marka la eego, waa marka koowaad ayaa ku idin ilaalinayay, waa marka kale labaade inay hal imtixaankii la kala ilaalinayay hal ardaydii isla sido Waa imtixaankii la kala ilaalinayay, ila ninkan wuxuu ilaalinaya ardaydu kala ilaalinaya inaanay qisho sooma ma qabanayo. Kadibna warqadoodii way la hoydeen, Way iskala tegeen.
Iskala tegey.
Waa gelin hore, casarkii baa nin odaya oo buri wata yaa ii yimid. Wuxuu yidhi, imtixaanka maxaad ku diiday? Waxaan ku yidhi, anu macallin baan ahay, macallimiinta maamulkaa laga dacweeya, anu waxba halkan igula hadlinay, maamulka U tago, waxaa tiraa ninkaas qalad buu naga galay, maamulka ii yeedhaya.
U tag.
Anna waxaan ku diiday maamulkaan u sheegay. Yani inagu waxba ma qaybsan karno, aadna kuma garanayo dee yani waxaana tahay nin tacliinta iyo iminka aan aad u fahamsanayn. Marka adigu maamulkii u tag, maamulkii igu dacweey, maamulka ha ii yeedho, maamulka anu jawaabo, kadibna jawaabtan maamulka siiyey halkaasaad ka ogaanaysaa waxaan ku diiday. Laakiin anu adigu iminka nin shaksi oo macawis xidhan oo dee bur wata si aan ugu jawaabo waxaanba garanayn, dee imtixaan iyo waa la ilaaliyaa iyo dee waxaanba war kama hayo. U tag baan idhi. Wuxuu u tegi maayey, laba unbaad mid ka dooran. Imtixaanka waan sidaa, warqadii cadcadaana jeebka ku sidaa.
Gebigoodiiba.
Gebigoodiiba.
Ka shaqaysan.
Haa, inaad qaadood iminka igala wareegtay iyo inaynu isdilade. Anuu markaa bur mootay, dee diliddu waa xaggiisa, ilaa anu bur maba sidee. Kadibna akhafu darayn waxaan keen warqadaha, warqadiha keen. Warqadihii baan waxaan go'aan ku qaaday warqadaha intaan ka qaado inaan maamulihii U geeyo.
U geeyo.
Maamulihii baan marka u geeyey, waxaan ku dhahay warqadahin saasna way ahaayeen, odaygaasoo bur wataana waa ii keenay, dee warqadihii waa kuwane, u tali. Maamulihii wuxuu yidhi, waar ninkani waa nin dad badan laayay, haddaad imtixaankaa sixi weydo ee ardaydaasi natiijadooda arki waayaan, dee wallaahi 100 buu kaagaga dhigaya. Dee adu tali.
Aabahood bay ku xisaabtan yihiin.
Haa, dee waxaan ku dhahay darajo ku qori maaye, adiga sidaa u yaqaanay, sidaa u talinaya, aduu go'aan ka gaadh. Ilaanu imtixaanki waa kan, imtixaan meeshii ma jirin. Yani waalidiinta waxyaabaha naga soo barayna taasi waa qaydun, yani waa faydun min qayd, qaydun min yani waxaa la faydun, qaydun min fayd, waa in yaroon in badan ka sheegayo.
Maxaa kala yeesheen warqadii?
Warqadihii arrintii dee dib baa loo galay oo dad isagii ka fog baa la keenay oo barnaamijkii markii la cadday warqadihii adu waa la kansalay, oo dad isagii una xiga aqoontiina leh isagana qaban karaa oo barnaamijkii faahfaahiyey oo isagana u faahfaahiyey ayaa la keeno, warqadihii saasaa loo kansalay. Waxyaabaha markaa ka jira tacliinta.
Waxa afraad oo deegaankiiya.
Deegaanka iminka tusaale ahaan waxaa kamid ah iminka matalan meelo waxaa jiri karaa tuulooyina ka fog maamulka, maamulka ka fog. Marka meeshaasi maamulka ka fog waxaa laga yaabaa sida iminka iskuul dowlad ku dhex yaala ama maamulkii iyo degmooyinkii ku dhex yaala siduu u shaqaynayo uma shaqayn karayo, uma shaqayn karayo. Waxyaabahan la kulmay waxaa kamid ahaa waagaa iskuulka aan joogay waxaan ku jiray guddi la guddiga tacliinta. Marka tuulooyinka waxaa loo diraa hal macallin. Macallinku marka la leeyahay macallinkani waa macallin sharci ah, waxaa la doonayaa afarta galaasee hoose inuu maado walba u dhigi karo, carabigii dhigi karo, tarbiyadii dhigi karo, xisaabtii dhigi karo, sayniskii dhigi karo, juqraafiga dhigi karo, inuu waxaas watarka dhigi karo. Yani intaa hadduu yidhahdo iminka isagoo galaaskii labaad jooga anu carabigeeda ma dhigi karo, macallinba maaha, yani nin wax soo qaatay maaha. Yani ilaa galaaska afraad waa inuu maado walba buuxin karaa. Kadibna iskuulaadka qaarkood ama tuulooyinka qaarkood oo hal galaas le baa laga yaaba, hal galaas bay leeyihin, hal galaas bay leeyihin. Waxaa laga yaabaa in hal macallin la isaga diraa oo macallinkaasi maado walba u dhigaa intuu jadwal samaysto. Kadibna macallin baanu dirnay, iskuulka iyagii weynaa buu kamid yahay. Imtixaanka annagaa soo qaadna. Marka hadduu imtixaanka soo qaaday isaguna wuxuu noo keenaa muqararkii hore iyo nataa'ijkii iyo wixii looga baahnay mutadalabaada. Caamu daraasun baanu macallinkii weynay, macallinkana waa macallin nagu cusub, waanu weynay macallin.
Sanad un baa la waayay.
Un baan weynay. Waa ninkii maxaa ku dhacay oo natiijana muu keenin, dee imtixaankiina muu qaadan, warqadihii imtixaanka lagu qaado, maxaa ku dhacay ninkii?
Macalinka maxaa ahaa?
Annagoo saddex nina ayaanu wafdiyahaan meeshii tuuladii baanu ugu tagay.
Tuulada.
Ha, warbal macallin, warka nabad dee miyaadan ogeyn muqararadii inay dhammaadaan oo arday fasaxi ka soo noqotay oo muqararkii cusbaa lagu siin lahaayo, maxaa kugu dhacay? Suuri kii hore baan isaga nakhtiimayey, kii sanadkii hore imtixaanba maan qaadine, kii sanadkii hore aan dhigay kii un baan u nakhtiimayey buu yidhi. Oon damcay dee sow male ardaygu soo caamudaraasi male, soo muqarar cusub maaha, soo fasalkii saddexaad hadday ka gudbeen afraad lama doonayo. Wuxuu ihi kii sanadkii hore aan u dhigay un baan isaga nakhtiimay buu yidhi.
Casharkii sanadka hore. Ugu celiyey.
Ugu celiyey.
Haye.
Kadibna Macallinkii dee arrintii waxnu sharci maaha oo macallinkii hadalkii wuu naga taagtaagnay. Kadibna odayaal baa noo yimid. Odayaashu waxay idinkaa qaldanaya, macallinkaa saxan. Ma naqtiin baa diidaysaan bay yidhahda. Hadduu yidha waan u naqtiimaya, naqtiin ardaydu in loo naqtiimo maxaad ku diidaysaan? Waa nidaamkii akademigaan ogolayn. Akademigu waa darajaad, habeenba meel lagu hoydo, sanadba meel lagu hoydo, waa geedi. Ha, marka yani arrintii markaan arkay bii'adii inay tahay bii'aanaan waxba ka dhaadhicin karahayn, ayaanu iskaga tagnay oon magaaladii ku noqno. Waxyaabaha bii'ada aan kala kulmay
Dhibaatooyin.